Niyo, annaga waxaan matalnaa gudoomiye ku-xigeenka maamulka iyo maaliyadda, ahna kusimaha duqa magaalada. Intaasaan fahmay. Dadka Soomaaliya xataa waa ogyihiin cidda gudoomiye ku-xigeenka iska leh.
Waa tahay, yaa iskale?
Annagaa leh.
Warqada soo saar wuxuu sheegay in guddoomiye Yabo uu yahay kusimihiisa.
Gudoomiyaha asaa warqad ku yimaada, warqad ma qori karaba.
Waa tahay, Dayax, soo dhowow. Bal waxaad marka hore xog naga siidaa xaaladda deegaanada aad matashid ee gobolka Galgaduud ka tirsan waa sidee? Maxaase shaqaa oo aad ka xildhibaan ahaan qabatay ilaa iyo hadda?
Horta soo dhowow walaalkayow. Bismi illah wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaa walmursaliin, sayidina Maxamedin wacalaa aalihi asxaabihi ajmaciin. Niyow, problem waxaa jira deegaanada ah oo xagga cunaqabateynta raashinka iyo nolosha asaasiga laga saaray. Hay-adihii meelihii qusaysan waan kala hadalnay in dadka aana loo fiirin koox argagixisa oo meel joogto cunaqabateyn loo wado, inaysan dad shacaba aysan dhibaateen.
Waa tahay xildhibaan, cunaqabateyntaasi sidee dad shacaba oo rayida oo Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ku hoos nool cunaqabateyn loo saaray?
Niyow, cunaqabateyn hadda oo laisla ogyahay in lama saarine, saraakiisha iyo dadka operation ku jiro waxay isla garteen inay arrintaasi dhici karto, iyadana cawaaqibaa ka dhalatay in hadda laga joojiyo aan rajaynayna, insha Allah tacaala.
Waxaan u fahmay sababta cunaqabateynta loo saaray deegaanadaas waa in ururka Al-Shabaab oo ku nool deegaanadooda maamulo la cunaqabateynayo, sidaasna ay dadka shacabka u saameeyaan.
Saasay u saamaysaa.
Waa tahay, ma noo sheegi kartaa amarka lagu cunaqabatay shacabka cidda uu ka soo fulay?
Niyow, ilaa hadda cid toos warqad u soo saarta ma jirto, laakiin warka waa isla socdaa, problemkana waa taagaya. Marka cid qirata oo amarka anaga bixi yidhahdo ilaa hadda ma jirto.
Wasaaradda arrimaha gudaha ayaa ku shaqa leh marka laga hadlayo in deegaanada dadka shacabka ay joogaan howlahooda iyo kala fulintooda ay wado. Ma wasaaradda ay arrintan ka socotaa mase waa madaxda sare ee dalka?
Niyow, wasaaradda warqaday soo saartay official anagu maana arkin, laakiin saraakiisha iyo dadka operation ku jira ah waxay rabaan u arkeen ku dhahay in arrintaasi in la cunuqabatay ay fiican tahay, laakiin wax suurtagalana maahan, dadkaasna cunuqabateen ma istaahilaan.
Mudan xildhibaan, haddii ay dowladdu xal u aragtay in Al-Shabaab cunaqabatayn la saaro si cadaadiska loogu kordhiyo, miyaanay gar u lahayn dowladdu?
Al-Shabaab siyaabo badanoo loo cunuqabatay ayaa jirto. Dadka hal qofood inuu dhinto ah wax walba ka daran. Soo dhowo.
Waa tahay, waxaan ognahay in dagaallo ay dalka ka socdaan gobollo kala duwan oo dalka ka mid a, gaar ahaana Galgaduud oo hadda aad si gaara u matashid. Magaalada waxaan ognahay Wabxo in dhowaan la qabtay, laakiin laga soo baxay haddana. Ka soo bixitaanka miyay la xiriirta arrintan?
Niyow, arrinta Wabxo in la qabto oo laga soo baxo istaraatiijiyad ciidan ay ahayd, hay-adaha militariga weydiinaysaa. Soo dhowo.
Laakiin xildhibaanadiin baa tihiin, deegaanka aad maamushaan, aad matashaan.
Annaga ciidanka waxay noo sheegeen istaraatiijiyada lagu soo baxa.
Waa tahay, ma weydiisan sababta arrintan ka dambaysa? Waxaan ognahay in deegaano badan oo dalka ka tirsan dagaalada ka socdaan.
Niyow, sababta ay u soo baxeen annaga waxay noogu soo koobeen istaraatiijiyad ciidan waaye, ciidankan u dhaafnay arrintaas.
Madaxda guud ee dalka oo madaxweyne ugu sarreeya ma la xiriirtaan oo ma u sheegtay in dadka aad matalaysaan ay xaalad adag ku sugan yihiin?
Wallaahi, madaxweynaha markii loo fiiriya arrinta dagaalka mas-uuliyadda iska saaray, mas-uuliyadda oo saarayna culeyskeeda intee la eg tahay waa dareemi kartaa. Dalku dagaal ku jiraa, marka iyadana de qof eedeeda leh ma jirto in waxa laga soo baxo. Soo dhow.
Waxaana loo sheegay in markii magaalada laga soo baxayay ay ku timid is-afgaranwaa ka dhex jiray labada dhinac, gaar ahaan dadkii ka dagaalamayay gobolka Hiiraan iyo xildhibaanadii hogaaminayay ciidankii beesha aad matasho ee Muqdisho ka baxay ee Wabxa tegey. Is-afgaranwaagaas ma jiray mase laga yaaba inuu sabab u yahay in cunaqabateyn la saaro deegaanka?
Niyow, aniga ma garanayo qofkii isqabtay, dadkii isqabtay hadaa ogtahay adii weydii sababta isku qabteen.
Waa tahay.
Laakiin aniga ma ogi.
Mudan xildhibaan, waxaan ognahay in magaalada Laascaanood ay ka socdaan dagaal u dhexeeya dadka deegaanka iyo ciidamada Somaliland, walow Somaliland ay ku dhawaaqday in gobolka ay kula dagaalamayso kooxo xagjir ah. Arrintaasi xildhibaanada golaha shacabka weli war midaysan kama aysan soo saarin. Adigu maxaad kala socotaa?
Niyow, arrinta Laascaanood, annagoo xildhibaanadii baarlamaanka Soomaaliyeedan ah, annagu dad shacab ah oo maata ah oo jijiifo in maalin walba madfac lala dhacay aan aragnaa. Annagoo caqabad kale iyo argagixisana kuma ogin. Dowladda Soomaaliyana dadka meesha jooga argagixiso ma taqaano.
Laakiin Somaliland waxay ku dhawaaqday in ay xabadjoojin ogashahay, laakiin weli ma dhaqan gelin.
Dadka reer Laascaanoodba xabad joojin waa u dhaliyiin.
Waa tahay. Madaxweynaha Jamhuuriyadda wuu ka hadlay dhacdadaasi, sidoo kale ra-iisul wasaaruhu wuu ka hadlay. Waxay sheegeen in loo baahay in dadka la taageero, in ay U noolaadaan si nabada, go'aankooda masiirgaana ayagu ay gaaraan. Soo lama dhihi karo rabitaanka Somaliland halkaas kasoo jeerto?
Rabitaanka Somaliland qof meesha u joogo ma jira. Rabitaanka dadka Soomaalida loo jooga meeshan. Madaxweynaha iyo ra'iisul wasaarahana waddadii ugu saxsaneed ay u qaateen arrintaas inay u xaliyaan.
Mudan xildhibaan, waxaan ognahay in baarlamaanka uu ka shaqeeyo in midnimada dalka laysku ilaaliyo. Midnimo marka laga hadlaayana waa in dad wada jira oo is ogolaay oo wada noolaay ay sidooda sii ahaadaan. Laascaanood waxay rabtaa inay Somaliland ka go'do oo ay Soomaaliya soo aado. Midnimada Muqdisho raadinayso ee Hargeysa ay raadinayso iyadana, ee xildhibaanadu ay tan Hargeysa raadinayso kasoo horjeedaan, tan Muqdishona ay taageerayaan. So Somaliland gar uma lahan, maadaama Soomaaliya ay rabto iyada laftu in midnimadeeda la ilaaliyo, Somaliland in midnimadeeda iyadana loo ilaaliyo?
Niyo, problemka jiro waxaa waaye dadka reer Somaliland waxay leeyihiin Soomaaliya waa ka go'ne. Annaguna marka hore waxaan leeyahay Soomaaliya kama go'aysaan. Hadee problemka reer Laascaanood haysto waxaa waaye Somaliland ka go'ne, kama go'ayno. Marka the same issue le, wax dhan hal point le meesha jira.
Ugu dambeyntii mudane, waxaa taagnaa maalmin lasoo dhaafay isqabsi dhanka maamulka gobolka Banaadir, ku-xigeenka guddoomiyaha cidda yeelanaysa. Arrintaasi bal nooga waran.
Arrintaas dadka Soomaaliya xataa waa ogyihiin cidda guddoomiye ku-xigeenka iska leh.
Waatay, yaa iskale?
Annagaa leh.
Yacni guddoomiyaha warqada soo saar wuxuu sheegay in guddoomiye Yabo uu yahay kusimihiisa.
Guddoomiyaha asaa warqad ku yimaada, warqad ma qori karabe.
Waa tahay, laakiin madaxweyne ilaa kama uusan hadlin.
Asaa ka hadli doona.
Waa tahay. Xildhibaanadiini ka soo jeeday beesha uu matalo guddoomiyaha maaliyadda ee gobolka, xildhibaanada yaaba tihiin, awood waxay u leedahay inaad maamulka sare ee dalka la hadashiin in isqabsigan meesha laga saaro. Waxaan ognahay wasiirka arrimaha gudaha xal inuu ku dhawaaqay inuu kusimaha yahay Yabo.
Niyo, annaga waxaan matalnaa guddoomiye ku-xigeenka maamulka iyo maaliyadda, ahna kusimaha duqa magaalada. Intaasaan fahamsannahay. Wixii intaas ka dambeeya annaga ma fahamsanin.
Maxaa kalifi karaa is leedahay wasiirka arrimaha gudaha inuu arrintaas ku dhawaaqo? Maxaa Waa tahay.
Wasiirka inaa weydiisaa la ficnaaleed.
Waxaan ognahay mudan xildhibaan in doodan ay xasarad abuurtay social mediaha, si weyn ay shacabku u hadalhayaan. Waxaan ognahay in maaliyadda ay horey u ahaan jirtay. Ma la dhihi karaa arrin iyo khaladaad ka dhex jira madaxda sare ee dalka ayaa sababa arrintan?
Annaga kuusoo koobaya arrinta gobolka Banaadir ka taagan, dadkaan anigu matale aan kala aragti ah. Soo dhowow.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.